أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وعلى الثلاثة الذين خلفوا. Waa aayadda 118 oo Suuratu Towba ka mid ah oo darsigu ka bilaabanayo. Wa cala ahalaathati, saddexdii Ilaahay waa ka tooba aqbalay. Wa cala ahalaathati, saddexdiina Ilaahay waa ka tooba aqbalay. Waxay ku cadfantaha laqad taaba allaahu cala alnabiyi waalmuhaajiriina waalansaari. Ilaahay intaas waa ka tooba aqbalay. Wa cala ahalaathati, saddexdiina waa ka tooba aqbalay. Aladiina halaathadii khullifuu la dibdhigay, macnaha tooba keenkooda la dibdhigay oo la gadaal mariyey. Halaahadan waxaa weeye saddexdii waxaan soo marnay. Wa aakharuuna murjowna liamri illaahi, wa aakharuuna kuwo kale murjowna waa la dibdhigay. Munaafiq dadkii saddexay lahaayeen, qola munaafiqnimada aada ugu adkeed oo daa'imtay, Ilaahay naaru u waajibiyey. Qolona waa towbo keeneen, towbadoodiina waa la aqbalay, sadaqadoodiina waa la aqbalay. Qolona dibaa loo dhigay. Qoladii dib loo dhigo waa aakharuuna murjowna la yidhi, saddexdan waay. Wa calaa halaathati dibdhigidda waxaa waaye tooba keenkay toobo keenayeena dib loo dhigay waay ayaga kuwa kale, laakiin toobada waa laga aqbalay. Waxayna munaafiqiin inu badnaayeen kuwa laga tooba aqbalayay, ilaa 80 iyo dhowr waa ahaayeen. Marka wa cala ahalaathati, saddexdina Ilaahay waa ka tooba aqbala baa layidhi. Aladiina halaathadii khullifuu la dibdhigay oo toobakeenkooda la dibdhigay, xataa idaa daaqad markay cariiriyoontay calayhim ayaga dushooda al ardu, ardadii markay ku cariiriyoontay, bimaa raxubat, ardada waasicnimadeeda ayagoo lala qabo, ardadu ay waasac tahay, dhulkiioo waasaca baa cariiri la noqday, oo wadaaqad calayhim ay ku cariiriyoontay anfusuhum, nafafyaalkoodina ay cariiriyoomeen, oo wadannuu ay maleeyeen anlaa malja'a mid lagu tiirsado, amba anlaa malja'a mid lagu badbaado oo lagu tiirsado oo min Allaahi ileyhi xaggiisa looga badbaado inuusan jirinin ilaa ilayhi asiga maahanay. Alla meel looga fakarayo, looga badbaadayo oo looga malja ahoo laga geli kara inaysan jirin ilaa asiga in la taadsa maahanay. Saas uma markaas kabacdi taaballaahu, Ilaahay waa ka tooba aqbalay. Waxuu uga tooba aqbalay liyatuubuu, inay toobo keenaan. Toobada waa loo fasaxo, waa toobo keenayaan. Ina Allaha huwa tawaabu raxiim. Halaahadan waxay ahaayeen saddex nin oo ansaarta ka mid ah. Niman inay herayaan loo malayhayana ma ahayn. Nimankaa niman waxay ahaayeen aada islaamnimada ugu fiicanoo muuminiina bay ahaayeen. Qadartaa uun ku dhacday inay haraan maahane, harid loo malaymeyn. Saddexda waxaa la kala yidhaha Kacab ibnu Maalik iyo Hilaale ibnu Umaya iyo Maraare ibnu Rabiica. Saddexdaasay ahaayeen. Xadiidka oo ka sheekeynaya Kacab ibnu Maalik, Muslim iyo Bukhaariba ku yaalla, baabu tawba ayuu ku caddaynayaa, ayadoo Kacab oo ka qisaynayo. Wuxuu yihi waa harnay u aniga anoo diyaar garoobayo, laba ratiya weliba diyaar ii aheed u laba ratiya isdhaafsi lahaa iyo jiscinka war diyaar ii ahaayeen u. Marka anigoo dadka uun baxaan arkay isaan iska joogay u. Labada nimoo kalena ayaga waa iga da'weynaayeen, ayaguna waa hareen. Markii uu nabigu soo noqdo aan maqlay oo meel dhexa soo socdo oo Tabuuka laga soo laabtay, aan waxaan isiriyo wuri waxaa ku faka laheed hadda sii diyaarso, walxaan isku aadiyey oo beena. Haddana Ilaahay waa iga baaba'sho. Muga nabiga soo gala magaaladii waxay ii soo baxdo wuri inaan waxaas aysan waxba i anfacayn, inaan runta iska sheego. Dadkii marka uu dhameeyey oo toobakeenka ay dheheen nacafi dheheenoo istikfaar noo dalab dheheenoo ay cudur daarteen, ayuu wacay. Wuxuu yihi Kacabow, maxaa ku reebay? Maadaan diyaarsan wixii aa ku tegi laheed maan diyaar ku ahayn? Waxaan idhi ui aniga maanta haddaan qof kale aan hor fadhiisa lahaa oo dadkan adduunyada jooga ka mid a, waxaan isku dayi lahay inaan been ku fakado wy, laakiin adiga hadda inaan been kuu sheega ma rabo. Aniga haridda aan kaa hara wax i reeba ma jiraan wy. Maantana maranka xoog badan ahna ma jirin, maranka xoolo badan ahna ma jirin. Saas markaan idhi, wuxuu yidhi or iska taga wy. Yaan lala labadii kalena sidoo kale la weydiiyey, ayaguna saasay raadkaasay qaadeen.
Waxaa la yidhi yaan lala hadlin, yaan lala fadhiisanin, salaanta yaan laga ridinin, yaan wax lala cunin, yaan meel lala fadhiisan, yaan lala seexanaa la yidhi. Go'doona laga dhigay saddexdii nin. Yaan ilaa inta Ilaahay amar uu ka keenayo ha la go'doonshaa, haajirid waayo, hijraha lagu sameeyo. 40 habeen wuxuu yidhi markaan joogno ee wax nala hadla aan la arag oo dhulka cariiri nala noqday oo annaga naftayna cariiri ay noqotay, ayaa haddana khabaar kale naloo soo diray oo la yidhi naagahooda ha ka fogaadaan. Waxaan idhi uri naagaha ma furaynaa? Ma furaa? Ma saa maxaan samaynaa? Ha furin laakiin howteginaa la yidhi. Labadii kalena saasoo kale fariinta loogu diray buui. 40 habeenaana lasoo maray. Marka Hilaale haweentiisu waxay tidhi, nabigay u dacwootay calayh isalaatu wasalaam, waxay tidhi yaa rasuulallah, ninkaani waa nin odaya oo da'ah, anaa ewel buu adeegi jiray, hadduu aniga i waayo waa dayac maahaydin, inaa ii fasaxdaan rabaa inaan u shaqeeyo. Wuxuu uri u shaqay, laakiin yousan kuu imaan, yousan kuu tegin. Waxay tidhi tegid qalbiba umalaba, waa nin da'ahay tidhi oo waxaasba hawadaasba ma lahaydin. Markii aan mihii ka roogsadhay oo horo oo cudurdaarkii layga aqbalay, cudurdaarkii markaan inta sheegay layga dhegaystay, aan lay fasaxay oo or iska tag, markaasaa waxaa isoo dabagalo munaafiqiin fara badan. War leeyihin annaguba waa nala cafiye, maa cafi dalabti, maa been iska sheegto tiraahid aniga waa jiranay, maa tiraahid sahayan waaye, maa tiraahid waa ayaga way xudiyeene wy. Waxaan ku sigtowra inaan noqdeen warkayga hore aan beeniyo, say war iigu wadeen. Haddana Ilaahay waa ay celsho wy. Haddana waxay intiigu soo noqdeen waxay dhaheen ninkaasba haweenta waa loo fasaxee, adna halay fasaxa maa tiraahid. Waxaa idhi war anugu nin dhallinyarahan ahaa, ninkaasoo nin da'a waay, wax nabigu iigu jawaabi doono maan aqaana, mahaase iigu sinaaha idhi. 40kii habeen markay inta dhammaato 50 habeen la gaaray, subaxi 50aad ayaa bishaaradu aayadahan soo degatay buui. Aayaddaana soo degatay aa laygugu bishaareeyey. Markaasaa nabigu ii yeeray ur bishaarayso. Markaasuu ur bishaaradu ma xaggaagay ka timid mase xag Ilaahay ka timid? Aan weydiiyo buui. Xaggayga kama imaane, xag Allay ka timid aygu. Aayadahana la akhriyey. Marka aayadu saasay ay ku saabsan yihiin. Meesha waxaan ka qaadanaynaa runta in la daa'imo inay fiican tahay, in been aan wax naf laga raadinin. Xataa runtu haddii aad isdhibaa kaaga imaana is leedahay, ciribteeda dambaa fiicnaanay, aakhirka dambe runtaas waa la mahadinaya, marka hore haba kula xumaato. Ilaahay wuxuu uhi wacala ahalaathati, saddexdiina waa laga tooba aqbalay. Saddexdii nin oo Kacab iyo Hilaala iyo Maraara waay, saddexdaasoo aladiina halaathadii khullifuu la dibdhigay, toobakeenkoodaa la dibdhigay, tooba aqbalidoodii aa gadaal loo mariyey, aa la yidhi adinku aakharuuna murjawnadi waay, xataa daaqat ilaa ay ka cariiriyoonto calayhim ayaga alardu, ardadii intay kala cariiriyoonto, waa la go'doomiyey. Bimaa raxubad, ardada waasicnimadeeda maceedii aa ardadii cariiri la noqotay. Wadaaqad haddana ay cariiriyoontay calayhim ayaga anfusuhum, nafafyaalkoodina ay la cariiriyoomeen. Qofta wax la hadla haddoo waayo cariiri u gelaya. Oo wadannu ay maleeyeen talaatadaasi anlaa malja'a, mid lagu tiirsado min Allah, alla xaggiisa looga tiirsado oo Ilaahay looga dhuunto inaysan jirinin, ilaa ilayhi, asiga xaggiisa maahane. Meel alle looga badbaadi karo, laga geli karo oo laga raadsado oo tiirsi laga raadsan karo inaysan jirin ilaa alle xaggiisa in lagu tiirsado maahane. Uma markaas kabacdi taaba allaahu, Ilaahay waa ka tooba aqbalay, tooba aqbalaa Ilaahay u fidiyey, liyatuubuu, inay toobo keenaan darteed aa Ilaahay uga tooba aqbalay. Macnaha toobadii Ilaahay xaggiisa ka timiday waa laga aqbalay wey. Waxaana looga aqbalay inay ayagu toobo keenaan la rabaa, waa toobo keeneen. Marka meeshan aayaddaana u dambaysa toobakeenka wixii suuradda aan kusoo marayna tirada badnaa ilaa aan ka soo bilownay, waxaan ka soo bilownay fain taabuu wa aqaamuu salaata wa aatawuu zakaata fakhalluu sabiilahum. Mahaas laga soo bilaabo wixii tawaabu raxiima ku jiray iyo toobakeenka ku jiray, waxaasoo idil aayaddaana u dambaysa. Uma bacdigeed taaba, Ilaahay waa toobo aqbalay calayhim kuwaa halaatada Ilaahay waa ka toobo aqbalay, liyatuubuu, inay toobo keenaan aa looga toobo aqbalay. Ina Allaha Ilaahay huwa asagu attawaabu, allihii tooba aqbal badan ayuu ahaaday, alraxiim ee naxariista. Ilaahay waa tawaab waana raxiim wey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, si guudaa marka muuminiinta loola hadlaya oo wixii lasoo maro idil aayaddan aa lagu khatimaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada baa leeyihi. Bal marka ugu horreysa, maadaama iimaan aad sheegateen.
Alla ka cabsi ha laydinka helo. Wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheegay micigooda ahaadaa layidhi. Hadal weyn waaye, aayaddu waa gaaban tahay, laakiin macnaheedu aaday u ballaaran yihiin. Macnaha waxaa ku jira weligaa been hesheeg, maadaama iimaan aad sheegatay oo muumin aad tahay, been nafa ka raadinin. Waa ku badbaadiya haysdhihin, walaxaa kaasoo galaa haysdhihin, waxa aad ka cabsayhay runta ayadaa khayrka ku jiraha la leeyahay. Muuminiinta si guud loola hadlo, yaa ayuha aladiina aamanuu. Wuxuu yihi Kacb ibnu Maalik ka sheekaynayay runtaasuu yidhi, sida aan ugu mahadiyey Ilaahay waxaan ugu mahad celinayaabuu runta Allihii i waafajiyey inaan sheego, waa inaan maalkayga o dhan sadaqeeyaan gaaray buui. Nabigaan u imid asaan idhi uri maalkayga o dhan inaan sadaqeeyaan rabaa. Markaasuu yidhi maalka waxna hayso waxna sadaqay, ha iska wada sadaqaynin uu yidhi. Macnaa runtii au sheegay uu mahadiyey. Haddaan maanta wuxuu yidhi been sheegi lahaa, anna ahlu naara noqo lahaa, waxna waana fadeexoobi lahay buu, waa ku munaafiqoobi lahaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaaha, Ilaahay ka cabsada, wa kunuu ahaada maca asaadiqiina, kuwa runta sheega micigooda ahaada baa layidhi, oo saadiqiin noqda. Runta waxay ku gaarsiiyahaa layidhi berri samafalay ku gaarsiihi, berriguna wuxuu kugu hanuuniyaa jannada. Ilaa qofkaas laga yidhaha qofkaas waa sidiiq laga yidhaahdo, saadiq qof runshow runloo waaye, waa qof runlooba ilaa laga yidhahdo, oo xataa diiwaanka ay kugu qoran tahay Alle looxa looxulmaxfuudka lagugu qoro, waa qof runlooba. Beentuna waxay ku gaarsiiyahay faajirnimadu, faajirnimo, faajirnimaduna waxay ku gaarsiiyahay naar. Ilaa qofkaas magaciisa naarta lagu qoro, qofkaasu waa kadaab ilaa laga yidhaahdo. Marka runtaa lagu dadaalo, ayadaa khayrka ku jira. Maa kaana liahli lmadiinati, maa kaana ma ahaanin, bimacnaa ma habboonaa laga wadaa. Maa kaana bimacnaa maa yenbaqii, ma habboona, liahli lmadiinati ahlu madiina uma habboona, iyo waman duulkii xowlahum ayaga hareerahooda ahaaday, ayaga iyo hareerahooda waxa ahaadaba uma habboona baa layidhi, oo min alacraabi reer baadiyaha ka mid a, an yatakhallafuu inay gadaal maraan can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa xaggiisa inay ka gadaal maraan, rasuulkiioo duulaan aada inay ka haraan uma habboonaa layidhi. Macnaa ha ka har inay ka dhigan tahay, bimacnaa amar waaye. Walaa yargabuu, walaa yargabuu aysan jeclaysan, bianfusihim nafafyaalkoodana aysan jeclaysan, can nafsihi nabiga naftiisa aysan ka jeclaysan. Ilaa markii nabiga duulaan ou aado ayaguna ay ka haraan, naftooda waa jeclaysteen, nafta nabiga ay ka jeclaysteen. Nafta nabiga naftaada inaad ka hormarisaana la rabaa. Walaa yargabuu aysan raqiibada haddii ay ku xigsato ba amba fi, waa bimacnaa waxaa waa dalab waaye. Haddii can ay ku sidii waman yarqabu can millati hadday ku saasoo kale ay tahana bimacnaa tarki waaye. Walaa yargabuu aysan jeclaysan bianfusihim nafafyaalkooda can nafsihi nabiga naftiisa aysan ka jeclaysan, saas ayaa habboon baa layidhi. Daalika kaas biannahum bisababi annahum waxaa loo leeyahay jeclaysana, waxaa loo leeyahay waxaa weeye biannahum bisababi annahum ayaga kuwaas aan soo sheegnay waa ahlu madiina iyo kuwa hareerahooda joogay, laa yusiibuhum ma asiibayo markay nabiga raacaan duulaanka aadaan, ma asiibayo dama-un oon, oom ay oomaan ma asiibayo, walaa nasabun dhibna ma asiibayo oo qaxar ah, walaa makhmasatun baahina ma asiibayso, fii sabiilillaahi ilahay jidkiisa ku asiibi maayaan. Walaa yada'uuna mana joogsadaan, mowdican makaanu joogsi ma joogsadaan, meel kastoo la istaago waayo oo makaanada ka mid a. Walaa yada'uuna ma joogsadaan mowdican makaanu joogsi, meel loo joogsado dhulka ka midana ma joogsadaan baa layidhi. Kuwaas markay baxaanay nabiga raacaan waayo, makaankaasay joogsadeenoo yaqiidu ka caraysiinaya alkufaara gaalada ka caraysiinaya. Meel hadday inta tagaan oo makaankaas ay joogaan gaaladu ay caroonayso. Walaa yanaaluuna mana gaaraan min caduwin cadowga xaggiisana naylan shay kama gaaraan, shay la gaaro kama gaaraan. Shaygaas maxaa loola jeedaa? Shay ama dil ah ay wax soo dilaan, ama qafaal ay wax ka soo qafaashaan, ama ma ahe jab ay jabiyaan, amba khaniimo ay ka soo qaataan. Naylantu saas waay. Walaa yanaaluuna ma gaaraan min caduwin cadowga xaggiisana naylan shay la gaaro kama gaaraan, oo cadowga wax ma gaarsiiyaan waay. Ilaa intaas la soo sheego hadday dhacdo, kutiba waa loo qoraa lahum kuwaas oo jihaaday oo nabiga la socda bihi shaygaas sababtiisa camalun camal ayaa loo qoraa, camalkaasoo saalixun ee suubanaa leeyi. Marka inay raacaana fiican waa dhibaatada ay marayaan oo dhan oo oonka iyo baahida Iyo qaxarkii dhibka ay marayaan, waxaasoo idil iyo gaaladii carageliyeen iyo dhibaatada gaalada ay gaarsiiyaan, waxaasoo dhan waa loo qoraya, diiwaankay u gelayaan. Marka nabiga inaad ka hartiin maaha la leeyahy, waa inaa markuu duulo aad la duushiin, waa inaad naftiina bixiseen waayo. Waan soo marnay ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum. Naftay maalka waa midii Alla aad ka iibiseen, Ilaahayaa wuxuu idin leeyahay ku bixiya meeshaan mahana u khayr badanay. Maa kaana ma ahaan, macnaha maa yenbaqii waayo, saasay ka dhigan tahay. Maa kaana ma ahaanin, macnaha maa yenbaqii ma haboono waayo, liahli lmadiinati iyo waman xowlahum, dadka Madiino degan iyo wixii hareeraheeda ah, ayaga hareerahooda oo min alacraabi reer baadiyaha ah, an yatakhallafuu can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa inay ka gadaal maraan oy markay duulaanka aada ay ka haraan ma aha baa layidhi. Oo walaa yarqabuu aysan jeclaanin, amba walaa yarqabuu inay jeclaadaan, walaa yarqabuu inaysan jeclaanin ma aha, oo ay jeclaystaan ma aha, bianfusihim nafafyaalkooda inay jeclaystaan, can nafsihi nabiga naftiisana ay ka jeclaystaan. Nabiga naftiisa waxaa laga jeclaystay markii duulaanka looga haray, asagana ou tegey. Daalika arrinkaasna biannahum bisababi annahum kuwa aan soo sheegno ahlu Madiine iyo kuwa hareerahooda, laa yusiibuhum markay duulaanka u baxaan nabiga raacaan, laa yusiibuhum ma asiibayo dama-un oon ay oomaan biyo la'aan ay la oomaan, walaa nasabun dhibna ma asiibayo, dhibkaas ama daal ha noqdo ama dhaawacay soo dhaacwaman ha noqdo, baahi kale ha noqdo, walaa makhmasatun baahi iyo gaajo qabatana ma asiibta baa layihi, fii sabiili illaahi ku asiibta, oo jidka Ilaahay markay u duuleen oonna waa ku dhacay, dhibna waa ku dhacay, baahina waa qabat, waa ku baahdeen. Walaa yada'uuna ma joogsadaan mowdican makaanu joogsi, meel la joogsado la istaagana isma taagaan way, makaankaasoo yaqiidu ka caraysiinaya al kufaara gaalada ka caraysiinaya. Walaa yanaaluuna mana gaaraan min caduwin naylan shay la gaara kama gaaraan, macnaha cadowgiyooda wax ma gaarsiiyaan waayo. Shaygaas la gaaro wax kasta ha noqdo, amba walaxaa ka dishay, amba khaniimaa ka soo qaadatay, amba waa jabeenoo waa ayadoona wax laga qaadanay jabeen. Intaasoo dhan ilaadaas waxay u taallaa hadalkii oo dhan bay jawaab u tahay. Ilaa intaasu hadday dhacdo oo dhibaatada ah, kutiba waa loo qoraa baa layihi, waa loo qoraa lahum ayaga kuwaas oo nabiga raacay waa loo qorayaa, bihi dhibkaas gaara sababtii camalun camal ayaa loo qoraa, camalkoo saalixun suuban. Maxaa yeelay ina Allaaha Ilaahay laa yudiicu ma dayacayo ajra almuxsiniina, dadka muxsiniinta ajirkooda Ilaahay ma dayaco. Macnaha ajir adiga aad leedahay lagaa dayacma, lagaa dulmi maayo, wixii aad shaqaysatay waa kaa horeeya, diiwaankay kugu qoran yihiin. Walaa yunfiquuna, haddana aayaddan kale isla tiiyay daba joogtaa, walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan nafaqa ma bixiyaan, nafaqa oo jidka Ilaahay ay ku bixinayaan waayo, macnaa maala lagu dhiibaya jidka jihaadka lagu dhiibayo, nafaqadaasoo sagiiratan yar, walaa kabiiratan mid weynna ma bixiyaan, walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan waadi ma gooyaan. Macnaha waadi la marayo dhul badanay mareen, dhulkaas badanoo waadiyaal ay ka mid yihiin ay soo mareen, ay soo lugeen, ay soo gooyeen, calashaan dhul badanay mareena laga wadaa. Ilaa intaas hadday qabtaan oy ama nafaqo bixiyaan, amba ha yaraateen amba ha weynaateen, dhul badanna ay maraan, kutiba waa loo qoraa lahum ayaga kuwaas mujaahidiinta waa loo qoraya, waa loo diiwaan gelinaya. Waxaa loogu qorayaana liyajziyahum allaahu, Ilaahay inuu ka amaal mariyo axsana maa shay midka ugu wanaaga badan kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna inay camal falayaan markay adduunka joogeen. Markay adduunka joogeen waxay samaynayeen waxa ugu fiican ayaa lagu amaal marinaya, waxay soo shaqeeyaan waxa ugu fiican ayaa loogu amaal gudaa. Macnaha waxaa waaye waxyaalo badana qofka uu soo sameeyey, laakiin waa kala fiicnaayeen. Waxaa la camalkii aad soo samaysaa waxaa la fiirinayaa midka ugu sii fiican acmaashada dhan lala soo sinaya, asaa meel fog lagugu diiwaan gelinaya. Marka intaasoo idil labadan aayadood waxay isku raacsan yihiin inaan duulaanka laga harin, meel alla mahaad marto iyo wixii ku gaarana ajira lagu qoraya. Walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan nafaqadaasoo sagiiratan yar iyo walaa kabiiratan mid weyn intaba ma bixiyaan. Walaa yaqdacuuna ma gooyaan waadiyan waadi, macnaha meel la maro oo dhul ah socod kuma gooyaanoo ma tagaan way. Ilaa hadday meel kasta ay tagaan kutiba waa la qoraa lahum ayaga waa loo qoraa ajirkoodii. Liyajziya.
Ilaahay inuu amaal mariyo darteed, liyajziya inuu amaal mariyo, hum ayaga, allaahu ilaahay inuu amaal mariyo, axsana maa shay midka ugu wanaag badan inuu ilaahay ku amaal mariyo, kaanuu ay ahaayeen adduunku markay joogeen, yacmaluuna inay camal falayaan. Intaasoo idil labadan aayadood waxay aada u dhiirigelinaysaa tegitaan in la baxo, yaan la jooginaa layidhi. Waxaa dhacda marka hala baxa marka la yidhi, aayadihii waa saameeyeen asxaabta, hal qofoo her ahaa la waayey ilaa magaaladii cidla ay ka noqotaba. War dadka qaar ha la reebo, in dadka qaar haraa la rabaa, magaalada oon la cidlaynin. Dadka dhan waa wada labisteen, waa wada diyaar garoobeen. Marka aayaddan hadda soo socotaa waxaa la leeyahay, war waxna reeba, waxna ha tagaanaa la leeyahay. Dadka xamaasada qabatay, aayadihii waa saameeyeen. Marka inay haraan qof rabto waa la waayey dadkii dhan. Marka waana sanadkii sagaalaadoo muslimiintu aad u soo farabateenba. Ilaahay marka wuxuu leeyay wamaa kaana almu'minuuna, haddana waa la kala reebayaa. Wamaa kaana almu'minuuna, mu'miniintu ma ahaanin, liyanfiruu inay baxaan, kaafatan dhammaan xaal ay yihiin, inay baxaan ma ahaanin dhammaantood. Hadday wada baxaan magaaladii cidloobi, wax kastaa dhici kara, magaaladaa cidla noqonay. Falowlaa nafara may baxdo, min kulli firqatin firqa la arka kulligeed oo minhum mu'miniinta ka mid a, daa'ifatun koox may ka baxdo, koox may baxdo, kooxna harta waayo. Daa'ifo la arka waxaa loola jeedaa qoladii isku meelaba, qolana reerka in looga tago, qolana ay baxaan oo lakala oo magaalada aan la cidlayn. Falowlaa nafara may baxda baa layidhi, min kulli firqatin firqa la arka kulligeed oo minhum mu'miniinta ka mid a, daa'ifatun koox may baxdo, liyatafaqahuu macnaa liyatacalamuu inay bartaan darteed, fi diini diinka inay bartaan may u baxaanaa layidhi, iyo waliyundiruu inay u digaan, qowmahum qoonkooda inay u digaan, idaa rajacuu markay soo noqdaan, ilayhim qoonka xaggiisa ay soo noqdaan. Macnaha qoonka jihaadka aadaya baxaya oo nabiga iyo asxaabta la socda diinay helayaan fara badan, ayagoo jihaadkan ku jira wacdi ay dhegaysanayaan, cilmi fara badanay helayaan. Marka cilmi doona daalibulcilmina waa yihiin, jihaadna waa u socdaan, cilmi badanaa la socda, waxyaalo badanaa lala kulmayaa. Waxaas lala kulmo nabigaa xalinaya, qaabkuu ku xalliyaa waa cilmi, socodkiisu waa cilmi, hadalkiisu waa cilmi. Cilmigaas qofka la socda waa helaya. Marka qolada nabiga raacda wixii ay ka soo barteen qoladii reerkii lagu dhaafay ay hadhow barayaan waay, hadhow may baraanaa layihi cilmiga ay soo dhegaysteen ay ama soo arkeen. Falowlaa nafara may baxda baa layihi, min kulli firqatin oo minhum muminiinta ka mid a, daa'ifatun koox may baxdo, liyatafaqahuu liyatacalamuu inay bartaan darteed, fi diini diinka inay bartaan oo jihaadka ay aadeen inay wax badan ka soo bartaan oo diina, iyo waliyundiruu inay u digaan, qowmahum qoonkooda inay u digaan, idaa waqtigii rajacuu ay soo noqdaan, ilayhim qoonka xaggooda ay u soo noqdaan. Markii duulaanka laga soo laabto ayagoo diin ximbaarsan ay imaanayaan oo wax u faa'iidey kara. Lacallahum markaas waxay mudan yihiin, yaxdaruuna qoonka waaye, lacallahum waxay mudan yihiin qoonkii laga tegey, yaxdaruuna bimacnaa yakhaafuuna ilahay inay ka baqaanay mudan yihiin. Haddii diinta loo sheego oo wixii lasoo arka loo sheego laga dhaadhiciyo, yaxdaruuna bimacnaa yakhaafuuna, ilaahay inay ka baqaan ayay markaas mudan yihiin aley. Marka ha wada bixina, dadka qaar reeba wa. Labada aayadoo horena waxaa la yidhi hala baxaa la yidhi. Marka in la wada baxaa la arko qof aan la reebaynin, aayaddaana marka xoogaa nafis lagu siiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu, muuminiinta mar labaad aa lala hadlaya. Marka hore waxay ahayd runta hala sheegay ahayd. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka muuminiinta ahow, qaatiluu la dagaalamo, aladiina kuwii yaluunakum idinla xiriira oo min alkufaari gaalada ah baa layihi. Kuwa idinla xiriira waa maha? Waa kuwa qaraabada adinka aad tihiin, aabbe iyo walaal iyo waxaa dhashay iyo qaraabadii kasii korraysa oo kale, kuwaas way idinla xiriiraan, qaraabanimo idinkula xiriiraan. Marka riximnimo hoo dugsanaya tolnimaha ka suguni, gaala hadday yihiin ha lala dagaalaa layihi, ha lala dagaalamo. Macnaha cadowga ilaahay waayo, cadowga ilaahayna ha lala dagaalamo. Waa marka dagaalka la fasaxaa waay suuraddan. Qaatiluu la dagaalamo, aladiina kuwii yaluunakum idinla xiriira oo min alkufaari gaalada ka mida, kuwaasoo ah dadka idinla xiriira oo qaraabada aad tihiin, yaan qaraabanimo lagu ilaashani waay, ha la laayo. Qofku marka uu arko in laga beri noqday islaamnimadii, munaafiqnimo iyo gaalnimadii inay kala fog yihiin oo isaga naftiisa ogaanaya oo wax ka dhexeeya aysan jirin. Walyajiduu ha helaano, fiikum adinka dhexdiinna, khildatan aada adayg ha ka helaanaa liyi. Walyajiduu ha helaano gaaladu, fiikum adinka dhexdiinna muuminiinta, khildatan aada adayg, dad aad adag oo sabri kara Oo dhibka u adkaysanaya, oo dagaalka u adkaysanaya, oo baahida u adkaysanaya inaad tihiin haydan arkaanaa layidhi. Adaygaasa laydinka helo, yaan jilac laydinka helin wey. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahi maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta u micigoodaya. Marka qaatilu aladiina yaluunakum min alkufaari, dadkii qaraabada ahay, saas waa lagu fasiraa, taasaana xoog badan. Waxaa kaloo lagu fasiraa yaluunakum, kuwa idinla xiriira xagga deegaanka oo Yahuudda, sidii Banu Nadiir, Banu Qaynuqaac iyo Bani Qurayda iyo nimanka Khaybara, waa nimanka deriska la ahay Madiine waayo, kuwaasoo degmadiina la xiriira, kuwaas laayo la dagaalama, waa Yahuudda waay. Laakiin macnaha horaa loo badan yahay, dadka dad kuugu dhow inaad ka bilowdidaa la leeyahay, ka bilaabo. Walyajiduu, ha helaana gaaladu, fiikum, adinka dhexdiina muuminiinta, khildatan, ad adayg ha helaana leeyahay, waa inay idinku arkaan inay adag tihiin. Waclamuu, ogaada, ana Allaha maca almuttaqiina, Ilaahay kuwa muttaqiinta ayagoo micigooda yahay. Waxaa ogaanaysiin haddii la diriro adinkaa Ilaahay idinla jiraa, adinkaa libta helaya, adinkaa guusha u dambaysa helaya. Wa idaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, fa minhum, kuwaas gaalada waxaa ka mid a, man duul yaquulu dhahaya, ayukum kiineeba haddaad muuminiinta tihiin zaadad ay siyaadisay hu manka haadihi suuraddaani iimaanan, iimaan ay u siyaadisay. Suuraddan waa lagu kajamayaa, muuminiintay ku kajamayaan. Suuraddan soo degatay midkiineebay iimaan u kordhisay leeyihiin, yaa iimaan ugu kordhay leeyihiin. Qur-aankay liidayaanay xaqirayaan. Ayukum waidaa maa unzila, haddii lasoo dejiyo, suuratun haddii lasoo dejiyo, fa minhum, gaaladii waxaa ka mida, man duul yaquulu dhahaya, ayukum kiineeba dadkiina muuminiinta sheeganaya zaadad ay u siyaadisay hum manka haadihi aayaddaani, haadihi suuraddan, iimaanan, iimaan yay u siyaadisay, yaa iimaan ugu kordhay leeyihiin. Ilaahay waa ka jawaabay. Ilaahay wuxuu yihi: faama aladiina kuwii aamanuu rumeeyey, fazaadad way siyaadisay suuraddii hum ayaga iimaanan, iimaanay u siyaadisay, walxaal hum ayaguna yastabshiruuna ay bishaaraysanayaan. Dadka muuminiinta ahaa iimaanay u kordhisay, bishaarana way u tahalay, waa ku bishaaraysanayaan, waa ku faraxsan yihiin. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, maradun cudurka uu yahay oo qalbiga ka jiran oo nifaaqa iyo kufaarnimadu ay ku jirtana, fazaadad way siyaadisay hum ayaga kuwaas gaalada rijsan, qurun ay u siyaadisay, ilaa rijsihim, qurunkoodii hore loogu darayo, qurunkoodii horea loogu siyaadinaya. Ewalba qurun baa ka buuxay, qurunkoodii qurunkana loogu sii siyaadiyey oo waa maato, way dhinteen kuwaas, walxaal hum ayagu kufaarun ay yihiin, gaalnimay ku dhimanayaan, macnaha gaalnimayba ku dhinteenba. Macnaha meesha waxaan ka qaadanaynaa iimaankuna waa kordhaa, gaalnimaduna waa korortaa. Gaalnimadu waa siyaadaa, iimaankuna waa siyaadaa. Qofku camal fiican hadduu sameeyo iimaanka waa siyaadaya. Xadiida ahaa nabiga alayh isalaatu wasalaam, qofku markuu dambaabo qalbigiisa bar madow baa ku dhacay buu nabigu calayhi isalaatu wasalaam. Bartaas madow waa fide haddaan laga toobo keenin, say u fideehay u fidee qalbiga, marka dambe waxuu noqonayaa mugdi uu noqonaya. Qofku hadduu wanaag uu sameeyana qalbiga waxaa ku dhacaya shay nuuraho iftiimaya, qalbiga ku dhibcaya, dhibacdaas waa faafe. Hadduusan dembi kala samayn ayadaa qalbiga ilaa qalbiga oo ka wada caddaado oo nuur ka noqdo. Marka iimaankuna waa siyaadaa, gaalnimaduna waa siyaadaa. Dadka iimaanka lahay iimaanku waa u siyaadaya, waana bishaarisaynaya. Faama aladiina aamanuu fazaadad way ziyaadisay suuraddii, waxay u ziyaadisaa iimaanan, walxaal hum ayagu yastabshiruuna ay ku bishaaraysanayaan. Wa ama aladiina kuwii fii quluubihim, quluubtooda dhexdeeda, maradun cudurka uu yahay oo qalbiga ka jiran, fazaadad way ziyaadisaa hum ayaga rijsan, qurun ay u siyaadisaa, qurunkaasoo ilaa rijsihim qurunkoodii hore loogu daray. Oo waxaa waye qurunkan waxyaalaha fadeexadooda bannaanka la keenayo iyo naaroo loogu hanjabayo iyo wixii ka horreeyo loo sheegayo, taasay ay arkayaan, dhibaatay ku tahay. Marka fadeexadaada bannaankaa la keenay. Wamaatuu way dhintaan, walxaal hum ayaguna kaafiruun ay yihiin. Wamaatuu wayna dhintaan, walxaal hum ayagu kaafiruuna kuwa gaala yihiin. Maadaama gaalnimadii sii korortay ee qurunka loo siyaadiyey, gaalnimay ku dhimanayaan. Awalaa yarowna, miyaysan arkaynin baa layidhi, annahum ayaga yuftanuuna in la fidnaynayo oo macnaha la imtixaamayo, kuwaas aan towbo keenayn een soo noqonayn oo gaalnimadoodii iska haysta, munaafiqnimadooda haysta, amba waa munaafiqiintii isqarinayay, amba waa gaalnimadii gaalnimadooda caddaystay. Awalaa yarowna, miyaysan arkaynin, annahum ayaga yuftanuuna in la fidnaynayo Fii kulli caamin, sanad la arka kulligii, maratan hal mar la fidnaynayo, aw maratayn, laba goor la fidnaynayo. Fidnaynta waxaa lagu fidnaynayaa aayadaa soo deganaya oo ceebahooda o dhan sheegaya, maadaama cadaabkiina la sheegay, ceebahoodina la sheegay, inay soo noqdaan ay toobo keenaanay ahayn oo isdhiibaan, ilaa mar kasta fadeexadooda bannaanka taalle. Marka taas ma ku cibro qaadan waayeenaa la leeyahy? Waa ku cibro qaadan waayeen. Awalaa yarowna annahum yuftanuuna, in la fidnaynayo, la imtixaamayo, fii kulli macaamin, sanad la arka kulligii, maratan hal mar, aw maratayni, ama laba mar la fidnaynayo. Uma bacdigeed laa yatuubuuna, tooba keeni maayaan, walaa hum ayaguna ma ahan, yadakaruuna, kuwa waansamayana ma ahan, mana toobo keenayaan mana waansamayaana leeyi, waa ku adkaysanayaan gaalnimadooda. Taas waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa fii kulli caamin maratan oo maratayni, waxaa lagu fidnaynaya waxaa ka mid a waa jiranayaan ama dhibaataa ku dhace, masiibaa ku dhace. Masiibooyinkaas ku dhacaya adduunyada dhexdeeda waxaa la rabaa inay ku cibro qaataan iyo toobo keenaan oo Ilaahay xaggiisa usoo laabtaan. Jirada imaanay iyo baahida imaanay iyo waxyaalaha adiga ku quseeyo, dhib masiibooyinka kugu dhacaya waa ogeysiin waaye, qofka inuu soo laabtaa la rabaa. Marka taas nafteedana fidnada waa taale, laakiin midda horaa loo badan yahay oo ah fidnadan in loola jeedo aayadaha soo deganaya mar kasta aysanna ku cibro qaadanayn. Uma kabacdi laa, uma markaa kadib markii la imtixaamo oo aayadaha soo degtaan oo la fadeexeeyo, laa yatuubuuna, toobo keeni maayaan, walaa hum ayaguna ma ahan, yadakaruuna, inay waantoomayaanna maahan, kuwaana qaado maayaan. Wa idaa maa unzilat, mar labaad haddii la soo dejiyo baa layidhi, suuratun, suurad haddii la soo dejiyo, nadara, waa fiirinayaa, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin, qaarka kaleu fiirin, ayaga hoos iska damoonaya, waa isu iljebinayaan. Macnaha aayadaha ayaga aysan xamili karin waaye, aayadaha soo deganaya, aayadahaas ayagay ka sheekaynayaan, dhegaysigooda ma xamili karaan, hoosay iska fiirinayaan. Waxay leeyihiin ayadoo nala arag aan baxno, hoosay inay ka siibtaan rabaan, ee meesha fadhiga ay ka baxaan, ee darsiga lagu dhegaysanayo inay ka cararaan. Wa idaa maa unzilat, haddii la soo dejiyo, suuratun, nadara, waa fiirinayaa, bacduhum qaarkood, ilaa bacdin, qaara qaar kaloo fiiriyaa, hoosay iska fiiriyaan. Maxay isu fiirinayaan? Hal yaraakum, amau idin arkayaa, min axadin, axadun, axad amau idin arkayaa, axad idin inaa macnaha baxdiin oo inaan baxno qof idin arkaya amay jirtaa waayo. Qolaba qolada kale su'aalay ama naloo jeedaa, aan hoos ka siibana waay. Uma markaas kabacdi insarafuu, waa gadoomayaana layidhi, meeshii waa ka naqanayaan. Ilaahay wuxuu ihi sarafa allaahu, allaha jeediyo, waa habaar waayo. Sarafa allaahu, allaha jeediyo, quluubahum, quluubtooda allaha jeediyo wy. Ilaa waa ka jeesteen dikriga iyo wacdigii markuu ka socday iyo aayadihii qur-aanka lagu akrinayo, waa ka carareen. Maadaama qur-aanka ay dhegaysan waayeen ay ka carareen, habaarkaasaa Ilaahay ku riday subxaana wa tacaala. Sarafa allaahu, allaha jeediyo, quluubahum, quluubtooda allaha jeediyo. Maxaa yeelay biannahum ayagu qowmun waa qoom, qoomkoo laa yafqahuuna, waxba aan garanayn, wax ay fahmayaan male. Waxay garan waayeen xaqan, waxaanu adinkay dan idin yihiin, qabriga iyo qiyaamaha iyo adduunyadiinna ay diyaaro idinkugu yihiin oo aa fahmaysiin. Marka dantiinna waa aa ku jirtee, dantiina ka shaqeeya, xataa waa ogaa waayeen. Marka qoom ay inay yihiin laa yafqahuuna, waxba aan garanayn, dantooday gara waayeen xataa. Laqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimid, rasuulun. Waxaa lagu soo gebangabaynayaa in Nabi Moxamed loo soo diray calayhi salaatu wasalaam, dantoodana oo wado, dhibna uusan la rabin. Ayaga waxay leeyihiin nabigu jihaadow noo wadayaa, naftaynu soo qarribayaa, waxaasay qalbiga ka aaminsan yihiin. Waxaa Ilaahay leeyahay laqad xaqiiqa jaa'akum, waxaa idin yimiday, rasuulun, rasuul baa idin yimiday, rasuulkaasoo min anfusikum, adinka naftiinna xaggeeda ka ahaadayaa layidhi. Naftiina uu ka ahaada maxaa? Adinka uu idinka dhashay waayo, waa Carabta, carabtiina uu ka mid yahay, waa dad qof aad nasabkiisa taqaaniin waayo, meel kale laydinkaagama keenin. Casiizun, waa mid ay ku adag tahay, calayhi, asiga dushiisa, maa canidtum, ay canatakum, adinka dhibkiina uu ku adag yahay waay. Casiizun waa mid uu ku adag yahay nabiga, calayhi, asiga dushiisa ay ku adag tahay, maa canidtum, adinka dhibkiinaa ku adagaalaya. Wixii adinka idin dhibaya asiga aaday uu adag yihiin, ma rabyo inuu idin dhibo. Xariisun, rasuulkaasoo xariisun dadaalaya baa layihi, calaykum, adinka dushiina ku dadaalaya, adinkau idinba dadaalayaaba inaan wax dhibaataa idin gaarin. Marka haddii saas tahay oo saas ugu dadaalayo, dhibkana uusan rabin, jihaadkan mar kasta loo baxayo maxay tahay aa ku jirta maha? Waxaa la leeyahay jihaadka sharaftiinaa ku jirtaa la leeyahay, sharaftiinaa ku jirta.
Noloshiina wanaagsan iyo sharafta iyo cizigiina ku imaanaya. Laakiin haddaad jihaad ka tagtiin, gaalada idin dullaysanay, diinna ma fidi kartiin, mana hay kartiin. Marka si gaalada looga qaalib noqdo, jihaadku lagama maarmaan waayo. Noloshaa ku jirta, diinta islaamkaa ku kor noqonaya, waa ku cizoobi. Marka taasu dhib ma aha, laakiin in gaaladu idin dullaystaan dhib ka ahaa, dhibkaas aa nabigu idinkaaga digayaa laleeyahay, inaan gaaladu idin dullaysan, inaysan idin isticmaalsan, inaad diinta ayaga naftooda aad gaarsiisiin, saasaa la rabaa. Laqad xaqiiqa jaa'akum waxaa idin yimid rasuulun, rasuulkaasoo min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda ka ahaaday oo adinka idinka dhashay waay. Haddii qof kale meel looga keeno uu ahaa lahaa, waxay dhihi lahaa annaga mid naga dhasha haa loo keeni waayo. Marka kan adonku adaa waa idinka dhashaa layidhi, adinkauba idinka yimid waay. Rasuulkaasoo casiizun ay ku adag tahay calayhi asiga dushiisa maa canidtum, adinka dhibkiina wixii idin dhibaya ay ku adag yihiin. Rasuulkaasoo xariisun dadaalaya calaykum adinka dushiina ku dadaalaya, inaan wax dhiba idin taaban uu ku dadaalaya. Rasuulkaasoo ra'uufun dhimrinaya oo u turaya bilmuuminiina, muuminiinta u turaya. Raxiimun haddana u naxariisanaya bilmuuminiina, muuminiinta waa u turaya waanuu naxariisanaya. Macnaa wax dhiba inaysan gaarin uga turaya. Ra'uuf iyo raxiim way isu macno dhow yihiin. Ra'uufka waxaa la yidhaha wax dhibaata oo ka baqaysay in Ilaahay kaa badbaadiyo, waa ra'uufnimo. Wanaag aa rabta in lagu gaarsiiyena waa raxiimnimo. Wanaag aa rabta oo u baahan tahay in lagu gaarsiiyo, raxiimnimada Ilaahay baa keeni. Dhibaato aad ka baqayso oo lagaa badbaadiyo o lagaaga turana, ra'uufnimada Ilaahay baa keeni. Marka Ilaahay ra'uufna waa yahay, raxiimna waa yahay. Fain tawallow, nabigaa marka lala hadlay, fain tawallow hadday jeestaan, intaasoo aayadooda lasoo sheegay hadday ka jeestaan oy ku rumay waayaan, faqul dheh xasbiya, aniga midka igu filani allaahu alla waay. Saas dhahaa layidhi, Ilaahay baa igu filan dhahaa layidhi. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa, asiga unbaa jira maahane, asiga kaliyahaa jira, asigaana igu filan, asaa ay kaafiya. Calayhi asiga dushiisa ayaan tawakaltu aan tala saartay, asigaan tala saarto, arrintayda aan u dhiibtay. Saas inaad tiraa waay. Macnaha haysu jilcini waayo. Mar haddaa Ilaahay ku tiirsato, ayaga waa i rumay waayeen intaan aada aha dhihin, Ilaahay aad qabtaa, Ilaahay ku tiirsaa la leeyahay, asiga tala saaro. Fain tawallow hadday jeestaan, faqul dheh xasbiya, aniga midka igu filana allaahu alla waay. Muuminiinta waxaa laga rabaa culays kasta hadiyo inaysan isdhihin waa lagaa badan yahay, iyo haddii lacalla arrin lagaaga bato ama meel lagaaga bato, badidaas yaysan waxba ku gelin waayo. Ilaahay tala saaro. Kelimadan ah xasbiya Allah yaan la ilaabin. Xasbiya Allah, Ilaahay baa igu filan. Laa ilaaha, ilaah kalena ma jiro, ilaa huwa, asiga maahane. Calayhi asiga dushiisaan tawakaltu aan tala saartay wey. Saas dhahaa layihi. Wa huwa Ilaahayna rabbulcarshi, carshigii rabbigiisi waaye, carshigii alcadiimi ee weynaa, carshiga weyn ee wax ka weyn aysan jirin, Allahaasaa rabbigiisii. Marka Allahaas haddaa ku tiirsato, wax kaa hallaabaa ma jiraan waay. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawab.